Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Fal celin la yaab leh ayaa kasoo baxaysa weerarkii lagu qaaday Hotel SYL, isla markaasina rag mas'uuliyiin iyo xildhibaanaha laga soo badbaadiyay. Haddaba ninka ugu mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Salaad, ayaa yidhi Al-Shabaab iyo Madaxweyne Farmaajo waa shirko. Haddaba taasi wuxuu ku qeexayaa dhowr qodob ayuu kasoo saaray, islamarkaasina sheegay in dhammaanba dadkii halkaas lagu xasuuqay uu qariyay, islamarkaasina Farmaajo uusan ka tacsiyadaynin. Maxaa aniga lay baaraya oo ninka Shabaabka ah ee goobta SYL soo gaaraya aan loo baarin? Haddaba Shabaab iyo Farmaajo waa shirko, dowladda iyo Shabaab waa shirko ayuu leeyahay. Haddaba falcelinta ugu hadal haynta badan weerarkii xalay ayaan halka qodob iyo qodobada xiga aan kusoo qadayna. Daawadayaal, nala joogo, subscribe sar Calansida Media. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii khasaaraha dhaliyey ee xalay lagu qaaday hoteelka caanka SYL, islamarkaasina fooda ku hayo Villa Soomaaliya, kuna yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha uga amni badan xeyndaabka ay dowladda maamusho. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee ka tirsan Facebooka, islamarkaana ka tacsiiyey dadkii ku dhintay weerarkii, ayaa sheegay in khasaaraha uu ka badan yahay sida ay shaacisay dowladda, islamarkaasina ay qarisay gebi ahaanba khasaaraha rasmiga ah. Sababtay u qarinaysana lama oga. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladdu ay qarinayso in la ogaado khasaaraha rasmiga ah, islamarkaana warbaahinta loo diiday inay soo tebiyaan weerarkaasi, iyagoona su'aalo geliyey arrintaani uu tilmaamay inuu muujinayso in shirka lagula yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina shaarka oo keliya ay kala duwan yihiin. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inuu uusan hor imaanin una tacsiyeynin shacabkii marka ay dhacaan weerarada noocan oo kale ah, balse marka ay ka dhacaan cirifka ugu dambeeya ee dunida uu islamarkiiba cambaarayo, islamarkaasina ka tacsiidayo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba qoraaladii oo sida rasmiga usoo qoray waxay ka mid ah sida tan: Al-Shabaab shirko ayaa lagula yahay weerar kasta oo Xamar ka dhaca. War-saxaafadeed ayaa soo saareen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee lagu sheegay in weerarkii xalay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ay ku dhinteen saddex qof shacab ah iyo laba askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmay 11 qof, ayuu yidhi. Mahad Salaad oo qoraalka dheer sii waday ayaa waxa uu yidhi: Ilaa hadda xogta aan helayno isbitaalada Muqdisho waxay sheegaysaa in dhimashada iyo dhaawaca intaasi aad uga badan yihiin. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto ayaan leeyahay, inta dhaawacmantayna Allah u boogadhayo, eheladii iyo asxaabtii iyo shacabkii Soomaaliyeedna samri iimaan Allah naga wada siiyo, ayuu yidhi. Dhanka kale, dhibaatada xalay ka dhacday Hotel SYL kuwa badan oo kasii horeeyeyba Al-Shabaab shirko ayaa lagula yahay, dhowr sababood ayaan u sababeynaya, ayuu yidhi. Haddaba qodobka koowaade waxa uu yidhi: Hotel SYL wuxuu ku yaalaa iridda madaxtooyada, dhowr boqol oo tilaabo ayuuna u jiraa hoyga Madaxweyne Farmaajo. Aniga xildhibaanka ah dhowr barood oo ciidamada amnigu joogaan ayaa la igu hubiyaa ka hor inta aanan gaarin goobta SYL. Goobtaasi marka ay goobta marka yaa geeyey oo yidhi nimankan haddii aan shirka lagula ahayn, oo yidhi Al-Shabaab, anigoo xildhibaan haddii sidaan lay baaro, raggaani maxaa loo baari waayey? Taasi caddeyn koowaad ayay tahay, shirka ayaa lagu leeyahay. Labo, weerarkii xalay waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad isugu jira shacab, ciidan iyo mas'uuliyiin dowladeed. Laamaha amniga waxaa la amray in ay qariyaan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburka hantiyadeedba ee weerarkaasi ka dhashay si aan loo ogaanin. Ilaa iyo haddana warbixinta looma ogolaanin in ay tagaan goobta, warbaahinta looma ogolaan in ay tagaan goobtii dhibka ka dhacay. Marka cadowga ku dilayo iyo midka adigoo dhibanba dhibaatada kugu duugaya waxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirko lala ahayn Al-Shabaab, ayuu yidhi. Maxay ku kala duwan yihiin kii qariya iyo kii wax dilayba? Waa shirko. Saddex, weerar badan ayaa magaalada ka dhacay mudane Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo talada dalkani hayo, dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dhowr kun ayay kor u dhaafayaan. Waa dhif iyo naadir madaxweynuhu ummadda inta hor yimaado in uu uga tacsiyeeyo dhibaatadii soo gaartay ee naf iyo maalba leh. Habar ama oday gaal ah haddii uu cirifka ugu dambeeya dunida uu ku dhintana isla saacaddaas loo tacsiyeynaya, ayuu yidhi. Marka maxaa loo hakranayaa, ayuu yidhi, shacabka mas-uulka laga ahaa haddii dhiigooda aan shirka lagula ahayn, uu yidhi, ururka Al-Shabaab. Lambar 4, Mahad Salaad oo hadalkiisa sii wada ayaa yidhi: Lambar 4, Al-Shabaab hadda waxaa canshuur xad dhaaf ah ay ka qaadaan degada, eraboorka, suuqyada, dukaamada, gaadiidka iyo guryaha la degan yahay ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waa ogta weli, ilaa haddana hal tilaabo dhankooda looma qaadin si shacabkani loo badbaadiyo, hantidooda loo badbaadiyo. Marka sidaas arrintaani ku dhacday, haddii aan shirko lagula ahayn Al-Shabaab, maxaa tilaab loo qaadi waayey? Shaatiga iyo shaabadda ayaa u kala duwan weli shaqada.
Waa laysla hayaa uu yidhi, waana isku mid. Hase ahaatee ninkaasi oo aad u mucaaradsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka wuxuu leeyahay sani cadaalad ma ahan. Sidee Al-Shabaab ku galeen Hotel SYL? Maxaase kadib dhacay arrintaasi? Yaa u fududeeyey? Abaaro 7dii fiidnimo ee xalay dagaalyahanada hubaysan ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hotelka SYL magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhex yaallo xeyndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, aadna loo ilaaliyo. Weerarkan oo ka duwanaa kuwii laga bartay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyo iyo miinooyin oo isdaba yaalla ee meesha ay galayaan dagaalyahanadooda uga hor mari jiray, ayaa waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliiska ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee arrintaasi ayaa waxaa leeyahay mid fajac ku noqotay. Raggaan soo qaaday weerarka ka yimid dhinaca isgoyska Ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxay iyaga iska dhigayaan jaranjaro ka soo boodeen derbiga dheer ee dhabarka dambe uga wareegsan hoteelka SYL. Laba ka mid ah shantii dagaalyahano ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanada hubaysan, kuwaas oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka, islamarkaasina dadka mid mid u ugaarsanayay. Hoteelka waxaa ka dhacay laba xafladood oo mid ahayd bandhigga buugaag lagu soo bandhigayay, halka kan kale ay ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad maanta Muqdisho ugu qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha midnimada beelaha Habargidir, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Saddexda nin oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan hoteelka waxay ugu horreyntiiba toogteen saddex oday oo ka mid ah odayaashii ku casubnaa goobta oo ay kulmeen barxadda hore ee hoteelka, islamarkaasina Shabaabkii saddexdii oday ku tiriyeen. Dagaalamayaashan ayaa u gudbay gudaha waxayna ka bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankoodu ay carareen qaarna qolal isku soo xireen. Durbadiiba waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada oo watay gaadiidka dagaalka, waxayna bannaanka u soo saareen dad badan, siyaasiyiin iyo ku doonsanaa qeybo ka mid ah hoteelka ay ku jiraan rag xildhibaano ah. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada ilaalada ee madaxtooyada ee ka howlanaa soo afjaridda weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in saddexda dagaalame ee ciidamada ay ka hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaas oo ay sida uu sheegeen in ay doonayeen inay ka dagaalamaan. Waxaa joognay oo yidhi meel aan ka fogeyn hoteelka, markaa fahnay in la galay hoteelka waxaan degdeg ku galnay oo yidhi hoteelka. Ugu horreyntiiba waxay indhahayga qabteen meydadka saddex oday oo yaalla bannaanka hore ee hoteelka. Gudaha ayaa sii galnay, waxaana aragnay ilaaladii hoteelka oo dagaalamaya iyo raggii oo u gudbay gudaha, waxaana jaranjarooyin ku fuulnay oo yidhi qaybta hore ee hoteelka, ayuu yidhi sarkaalkani. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi markii aan xaqiijinay inaysan u gudbin karo wuxuu yidhi inaanan u gudbin karin uu yidhi waxa uu soo degnay hoos, qaybta dhexe ayaan uga nimid oo ay cabbaar nagula dagaalameen. Waxyar kadib waxay isku dayeen inay hoos u degaan oo baxsadaan. Askari ka tirsan ilaalada hoteelka ayay hoos ku dileen, waxayna isku dayeen inay ka boodaan derbiga dambe. Hal mid ayaana halkaasi uga dilnay, waxaana soo haray laba kale oo aad u hubaysan. Waxyar kadibna bam gacmeed ayay nagu soo tuureen, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la tacaalaya weerarkaasi. Saraakiishan oo naga dalbaday inaan adeegsan magacooda ayaa sheegay in labadii nin ee soo hartay ay galeen guri dambe oo shub ah, hub kasta oo loo adeegsadana uusan waxba ka taraynin, halkaasi oo ay ka soo ridayeen rasaastii bambaanooyinka culculus ay wateen, ayaa la yidhi. Labadaas dagaalyahano ayaa weli ka dagaalamayay hoteelka, inkastoo la xakameeyey waxyeeladooda lana soo badbaadiyey inta badan dadkii ku sugnaa goobta, ayaa la yidhi. Hase ahaatee qaabkaasi ayuu weerarku dhacay. Dhinaca kale, taliska booliiska oo war la yaab leh ka soo saaray, halka dadka kalena ay sheegeen in ay dad badan ku dhinteen. Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah ka soo saaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho hoos. Haddaba war saxaafadeedkii ayay hoos kusoo qoreen. 10-kii December ayay dhaheen waxaa la weeraray hoteelka SYL saakay oo ah 11-kii December. Waxaa ciidamadeena geesiyaasha ay soo afjareen weerarkii kooxda argagixisada ay ku soo qaadeen hoteelka SYL magaalada Muqdisho, iyagoo soo badbaadiyay shacab iyo mas'uuliyiin kor u dhaafaya 80 oo ku jiraan gudaha markii weerarka soo dhacayay, kuwaas oo ka mid ahayn xildhibaano federaalk Soomaaliya.
Waxaa weerarka soo qaaday shan qof oo argagixisada u soo dirtay dhagarta ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaan la wada dilay ayay dhaheen. Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel nabadda, ayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii la soo dhaafay in laga hortago dhagarta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta wanaagsan ee ay haatan la leeyihiin laamaha amniga, annaga oo ugu baaqayna in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa sidoo kale ku dhiirigelinaynaa inay raacaan fariinaha ay hay'adaha amniga soo diraan. Ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadinaynaa dadaalkii wax ku oolka ahaa iyo howlgalladii ay ku beegsadeen argagixisada muddooyinkii la soo dhaafay, taasi oo saameynteeda wanaagsan laga dareemayay magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ayaa la yidhi. Khasaaraha dhimashada sidaan xaqiijinay waa laba askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo saddex shacab ah. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud soo gaaray sagaal qof oo shacab iyo askar ah ayaa warbixinta lagu yidhi. Hase ahaatee dadka qaarkood ayaa waxay dhahayaan isbitaalada dhaawaca la geeyey waa uu ka badan yahay, dhimashadana waa ay ka badan tahay inta ay booliska sheegeen. Ugu dambeyntii waxaa idinka codsanaynaa ayay dhaheen booliska inaan u duceyno, wuxuu yidhi inaan u duceysan, wuxuu yidhi inaad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkii ay ka mid yihiin shuhado ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo shacabka, annaga oo tacsi iyo tiiraanyabo la wadaagayna qoysaskii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa la yidhi. Hase ahaatee dad badan ayaa arrintaani war badan iska weydiiyey, maadaama siyaasiyiin badan ay iminka soo hadal qaadeen meeshaasi oo 100 tilaabo keliya u jirta Villa Soomaaliya halka laga waardiyeeyo. Haddii 300 oo tilaabo la yidhaahdana hoyga Farmaajo u degan yahay ay isku jiraan. Xildhibaan kasta marka uu soo marayo halkaas ama hoteelka uu rabo waxaa la leeyahay 5 ilaa 6 jagboonti ayaa suunkiisa lagu baaraya. Hase ahaatee sababta ay nankaas u soo galeen waa shirka ayaa la leeyahay. Shabaabka iyo waardiyaasha madaxtooyada iyo aagaas jooga waa shirko ayaa la leeyahay inta badan. Hase ahaatee warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay. Qeybahayna dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan subscribe saar Calansida Media oo kambeelka furo oo nala joog haddii aan la idmo.